Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku kala jabtay dagaalka maalintii 11aad ka socdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. 24kii saac ee ugu dambeeyey Villa Soomaaliya waxaa ka taaganaa guux siyaasadeed oo xoogankaasi oo u dhexeeya xubno kala tabacsan dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood. Golaha labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la geeyey mooshin ka dhan ah xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood ayaa iyadana si weyn waxaa uga hor imaaday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo sheegay in aan mooshinkaasi la qaban karin. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn uga hor imaaday tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo ahayd gurmad loo fidiyey dadkii kusoo dhaawacmay magaalada Laasacaanood. Waxaana gebi ahaanba istaagay diyaaradihii dowladda federaalku ay usoo diraysay maalmihii ugu horreeyey dhaawacyada iyo dadka kusoo waxyeeloobay duqeymaha xooggan ee ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa sii laba jubaaray duqeymaha ay ku wadaan gudaha magaalada Laasacaanood, iyagoo dhanka kalena ciidamo aad u tiro badan kusoo daadguraynahaya duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa diyaariyey qorsho la doonahayo in lagu khariijiyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamadooda, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay dhabarjabin ku sameeyeen ciidamada maamulka Somaliland ee ka dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood. Saraakiisha aan ogaanayn la doonaya in la khariijiyo ayaa waxaa ka mid ah Mahad Cambaashe oo isagu gebi ahaanba diiday inuu ka qayb qaato dagaalka lagu soo afjarahayo xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood ee lagu xasuuqayo shacabka reer Laasacaanood. Maamulka Somaliland ayaana rumaysan jabka soo gaadhay ciidamadooda inay qayb ka tahay saraakiisha sarsare ee maamulka Somaliland ay ku xisaabtamahayeen ee isku dhiibay dadka deegaanka iyo ciidamada ACC. Dhanka kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaarihii soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland 11kii maalmood ee uu ka socday dagaalka magaalada Laasacaanood. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa duqeymaha xooggan ee ku socda gudaha magaalada Laasacaanood iyo khasaaraha ay geysteen dadka rayidka, waxyaabaha soo gaadhay, burburka hantiyeed iyo weliba dadka ku geeriyooday ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa qaybi galaa saaxiibkay Wacane oo soo indhendheeya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Wacane, soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago.
Xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood waxaa la sheegay in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalku ay ku kala jaban tahay Villa Soomaaliya. 24kii saaci ugu dambeeyay ama maalmihii ugu dambeeyeyna guux siyaasadeed ayaa ka taagnaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya naftirkooda waxaa la sheegay in ay xaaladoodu meel adag marayso oo qadiyadda Laasacaanood ay ku kala tageen, kadib ra-iisul wasaaruhu markii uu caddeeyey in ay taageersan yihiin qadiyadda rabitaanka shacabka, midnimada gobolada ACC, odayaasha dhaqanka baaqi ay soo saareen iyo bayaanka ay soo saareen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna arrintaasi si toos ayuu uga hor imaaday. Bal noo soo koobaya, xaaladdu waa sidee?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Santago. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood wuxuu saameyn ku keenay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guux siyaasadeed oo xoogan oo dhinacyo kala taabacsan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa ka socda Villa Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya dhinacyadan kala taabacsan oo marna qaybna taageersan maamulka Somaliland inay xoog ku maquuniso dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyo dhinac kaleeto ayaguna taageersan dadka shacabka ee markaasi xasuuqa halkaasi lagu wado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dadka dagaalka lagu xasuuqaya ee madaafiicdu ay ka socoto in loo gurmado, gurmad deg degana la gaarsiiyo, asagoo dhanka kalena ugu baaqay maamulka Somaliland inay joojiyaan qori afkiina aan waxba lagu maquunin karin, wadahadal iyo sidoo kaleeto waanwaana laga galo dagaalka ka socdo gobolada ACC. Intaasi ayuu uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo amar siiyey hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa 3 diyaaradood u diray magaalada ee Garowe, taasi oo siday ee dawooyin caafimaad iyo weliba sidoo kale ee gurma degdega oo iskugu jiray iyo andhehe dhakhaatiir iyo weliba dawooyin aad u tiro badan oo lagu garab istaagayo shacabka burburka iyo dhaawacyada iyo sidoo kaleeto dhibaatada ay kasoo gaadhay madaafiicda ay tuurayaan ciidamada maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa gebi ahaanba sheegay inaysan arrintan ahayn munaasib, sidoo kaleetana wax halkaa ku dagaalamay ay yihiin laba qabiil Oo Isaaq iyo weliba sidoo kale beesha Dhulbahanta ah aynana mudnayn dowladdu inay hal beel la safato. Arrintaasi ayaana keentay isku dhaca u dhexeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la sheegay inuu si toosa ula saftay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax, oo asagu markaasi kasoo jeedo beesha Isaaq, islamarkaana sheegay inaysan waxa yani ay wadaan golaha wasiirada qaarkood iyo weliba sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha inaysan ahayn munaasab. Gebi ahaanna waxaa la joojiyey gurmadkii deg deg ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u direysay dadka kusoo dhaawacmay ee madaafiicda iyo weliba sidoo kaleeto duqeymaha ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascaanood.
Waagaag, madaxweynihii Jamhuuriyadda xaggee ku dambeeyey?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo intuu dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood hal maalin maalinku socday ayuu aaday wadanka ma garanaysaa Talyaaniga, halkaasi oo ga qayb galay shirar aan muhiim ahayn, islamarkaana xilligaasi oo xilligan oo lagu jiro aan dhehe dagaal xoogan oo ka socda magaalada Laascaanood maalintii 11aad lagu xasuuqaya dad Soomaaliyeed oo u dhammaanaya calanka Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayuu madaxweynuhu baashaal u aaday wadanka ee Talyaaniga, waxaana uu sheegay inuu shaqo ugu maqan yahay qaranka. Intaa marka laga reebo madaxweynaha ilaa iyo xilligan ma jirto wax wara oo ku aadan dagaalka halka ka socdo oo ka soo baxay, marka laga reebo maalintii ay garaadyada iyo isimadu ay ku dhawaaqeen inay ka go-een maamulka Somaliland, sidoo kalena ay yihiin dad sugayo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ugu taliso. Marka maadaama arrintaasi mowqifkooda u cadaa xukuumadda, yani ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre wasiirka arrimaha gudaha u hadlayna uu sheegay in dadka rabitaankooda ay aqbalayaan, sidoo kaleetana ay aqoonsanayaan. Marka laga reeba intaasi ma jirto wax hadala oo ka dambeeyey oo madaxweynuhu uu ku hadlay sheegayna in dagaalkaasi ama la joojiyo ama lasii wado ama shacabkaasi la xasuuqo.
Wagaag, magaalada Laascaanood maalintii 11aad duqaymo iyo dagaal ayay martigelinaysaa. Dadkii deegaanka ku sugnaa waa ay qaxeen wixii aan qori qaadi karin, intii qori qaadi kartayna ciidanka ACC bay ku biireen oo dagaal ayay kala hortageen maamulka Somaliland oo doonaya inay gacanta ku qabsadaan magaalada. Bal xaalku sidee kula muuqdaa?
Santago, horta xaalka magaalada Laascaanood waa mid marba marka dambeysa kasii daraya. Maamulka Somaliland ciidamo aad u tiro badan ayay kusoo daabulayaan duleedka magaalada Laascaanood, ayagoo ogolay inay gebi ahaanba awood u adeegsadaan shacabka iyo ciidamadooda ka gadooday xaaladda caakiran ee ciidamada Somaliland 16kii sane ugu dambeysayba ay ka wadeen magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland madaafiican kala joogsi lahayn ayay ku garaacayaan magaalada Laascaanood, ayagoo raba inay awood u adeegsadaan shacabkaasina awood ku maquuniyaan. Laakiin gebi ahaanba dadka deegaanka waxay soo bandhigayaan guulo la taaban karo iyo weliba sidoo kaleeto hub aad u tiro badan oo ay sheegeen inay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Markaad fiirsa marka xaaladdu waa mid sii adkaanayso, dagaalkana uma eko mid kusoo dhammaanayo 11 maalmood iyo 12 maalmood iyo weliba 20 maalmood. Inta ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanoodna way adkaan doontaa in ciidamada dadka deegaanku ay awood markaasi Somaliland ay gebi ahaanba ay hoos tagaan, iyadoo weliba aan ognahay inay ciidamada maamulka Somaliland ku hanjabayaan in ay magaalada ay ku qaban doonaan 24 saac gudahood, 28 saac, yacni marba marka ka dambeyso saacado kala duwan oo istimaaca ayay soo saarayaan ciidamada maamulka Somaliland. Waxaadna moodaa inay jab iyo weliba halaag loo geystay 11kii maalmood ee dagaalku halkaa ka socday.
Wahagaag, 11ka maalmood shacabka la xasuuqayo waayo?
Shacabka la xasuuqayo waa shacabkii u dhashay deegaanada lagu dagaalamayo ee la rabo in si toosa loo hoosgeeyo deegaano iyo dad aysan ku qanacsanayn.
Dadka beeshaasi ma Dhulbaanta mise deegaanadaasi dad badan baa wada degaa?
Santago, horta waxbaa isku yara murugsan. Beesha gadooday ee haatan arrintan wado ee horboodayso waa garaadyada iyo isimada beesha Dhulbahante, laakiin haatan waxaa dagaalka si toosa ugu soo biiray dhammaanba dadka degan deegaanada ACC oo iskugu jiro Hawiye, Daarood iyo weliba sidoo kale beelaha Gubooyo oo ayagana haatan u diyaarsan inay ka mid noqdaan walaalahooda kale ee Soomaaliya.
Wahagaag, mar haddii beesha Dhulbaanta iyagu ay hormuud ka yihiin dagaalka ciidamada maamulka Somaliland lagula jiro, saraakiishii sarsare iyo taangiyada wadatay ee qalabaysnayd iyo ciidamadoodii maamulka Somaliland ka tirsanaa iyo siyaasiintoodii xaggee ku dambeeyeen awey?
Santago, saraakiisha u dhashay beeshan Dhulbahante ee weli ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland waa kuwo haatan yacni ku howlan sidii loo shirqooli lahaa ama loo dhibaatayn lahaa Ciidamada maamulka Somaliland ayaa diyaarinaya shirqool markaasi lagu khaarijinayo dhammaanba saraakiisha u dhalatay beelaha Dhulbahante ee markaasi ku dhex jiro saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ee difaaca hore ee dagaalka shacabka lagu xasuuqayo kaga jira magaalada Laascaanood. Sida aanu ku helnay xog hoose, Mahad Cambaashe oo u dhashay beesha Dhulbahante islamarkaana uba dhashayba beesha haatan degta magaalada Laascaanood ayaa loo diyaariyey shirqool la rabo in lagu khaarijiyo islamarkaana lagu dilo, ayadoo weliba ciidamada maamulka Somaliland saraakiishooda ugu sarreeya ay aaminsan yihiin jabka ciidamadooda soo gaadhay iyo xasuuqa iyo dhibaatada lagu geystay magaalada Laascaanood inuu ka dambeeyey saraakiil uu Mahad Cambaashe ka mid yahay. Shirqoolkaasi waa uu ka war helay Mahad Cambaashe, waxaana uu sheegay in uu haatan ka baxay furinta dagaalka lagula jiro shacabka magaalada Laascaanood, ayadoo weliba Mahad Cambaashe uu aaday dhanka magaalada Tukaraq duleedkeeda, halkaasi oo ku diyaarinayo ciidamo la sheegay inay kasoo jeedaan beelaha Daarood ee markaasi dega guud ahaan gobolada ACC iyo guud ahaan maamulka Somaliland. Marka arrintan waxay kutusaysaa in maamulka Somaliland ciidamadoodii ay burbureen, ay kala qomeen saraakiishii, nin walba ciidankii ula goosan kara ula goostay, nin walba intii asaga taabacsanayd ee markaasi u diyaarsanayd ee isku aaminayay ula goostay. Dhibaatada iyo weliba kala cararka ay ciidamada maamulka Somaliland iyo maamulka laftirkiisuba ka dhaxleen dagaalka 11-ka beri socdayna waa midda horseeday in gebi ahaanba maamulka Somaliland ay daaqad walba oo rajo ah oo aqoonsi ay ka soo xidhantay gebi ahaanba.
Si kastaba ha noqotee, dagaalka qaatay maalintii 11aad ee ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la xaqiijiyey in ciidamada maamulka Somaliland lagu geystay jabkii ugu weynaa, iyagoo dhanka kalena dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen in ay soo qaqabteen ciidamo firxada oo markaasi ka baxsanaya furimaha hore ee dagaalka. Maalmo ka hor ayay ahayd boqolaal ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland markii ay isku soo dhiibeen dadka deegaanka. Isimada ayaana ugu baaqay dadka deegaanku inay soo dhoweeyaan ciidamadaasi ayna gaadhsiiyaan deegaanada xadka u ah gobolada ACC iyo beesha Isaaq si ay ugu laabtaan deegaanadii ay horeyba uga soo jeedeen. Isimada ayaana ku dhawaaqay inaan la dilaynin cid walba oo isa soo dhiibta, cidda dhaawacaana si toosa loo geyn doono isbitaalada oo lagu daaweyn doono. Dadka ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa dhanka kale noo xaqiijiyey in ka badan 30 dhaawacyaha oo ciidamada maamulka Somaliland ay kaga carareen dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada in lagu daaweynayo isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Laasacaanood ee maalmo ka hor ciidamada maamulka Somaliland ay ku dhufteen madfaca. Maamulka Somaliland ayaana diyaarinahaya qorsho kaleeto oo ay doonahayaan in ay diyaariyaan habkii ay u qabsan lahaayeen magaalada Laasacaanood oo markaasi ay u arkaan goob aada muhiim ugu ah sii joogitaanka iyo weliba qadiyadda ictiraafka 31-ga sano ay raadinahayeen ee madax bannaanida. Maamulka Somaliland ayaana ku adkaysanaya in ciidamadoodu ay weli sii wadaan duqeymaha iyo weliba dagaalka xoogan ee ay ku soo qaadayaan gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ee ku sugnaa magaalada Laasacaanood ayaa gebi ahaanba maatida iyo ciyaalka ka saaray gudaha magaalada, iyadoo iskugu reebay ciidankii markaasi difaacayay ee dagaalka kula jiray ciidamada maamulka Somaliland. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee gobolada ACC ayaa shaaca ka qaadeen in ay jab weyn u geysteen ciidamada maamulka Somaliland, iyagoo sheegay in tiknikada iyo weliba hubkan xoogan ee hadda lagula dagaalamayo inta badanna ay ka furteen ciidanka maamulka Somaliland. Dhanka kalena waxa ay sheegeen dhimashadu inay ka badan tahay ilaa iyo 400 oo askari ay kaga dileen 11-ka maalin ee dagaalku ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xigeenta ku kulmayna waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.